Maanta ii ogolaada inaan ka hadlo su-aal la isoo weydiiyey, inaan kasoo hadlo barnaamijkayga maanta kaasoo ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar qiimo badan baa waxay isoo weydiisay su-aashaan meesha ku qoran. Waxay adiga inaad isku roonaatid oo maanta o dhan markaa ciyaalka iyo guriga iyo odaga aad time siinaysid, timena adina isiisid waayo. Timekaada waa inaa kala qaybsataa. Guurka waa raxmad. Marka gabadhaydiyey yareeday, waxaan kuu sheegayaa, wax aanan tabartaa ahayn ha samaynin. Wax ka baxsan naftaada, taaqadaada ka badan haddaad samayso, beritoole waxaa imaanaya sheeke ah heer aad gaarto meesha limitka u dambeysay. Mithaala waxaan kuusoo qaadayaa, maalin maalmaha kamid waxaa u dhacday albaabka anoo ka baxayo, laba cunugaan wadaa oo iskuol aan gaarin iyo cunug iskuul gaarin waan wadaa. Cunugaan iskuul raba inaan geeyo, labada kalena aan soo ceshto. Albaabka markaa ciyaalka aan buruntaystay kadib, waqtiga qaboobahayna ahayd. Albaabka markaan ka baxay oo aan laba tilaabo qaaday, waxaan dareemay qabow badan dhagaha iyo meel kasta iga taabanaya. Dharkii waan wataa, waa labisanahay, ilmihii waa ii burunti, laakiin madaxii dhanaan soo iloobay. Waxay igu xirnaa madaxii waan iloobay. Wadaa hooya, wadaa hooya, ka carar, carar, carar. Markaas hadana problemka u weyn haysta waxay ahayd nolosha dhan ugu cusbeed, waa daalanaa, daal zaa'id. Habeenka hataa ciyoon ma seexanayo, cunugaa marba iska soo kacayo. Waan baxay. Marka albaabka baxay oo albaabka xir, laba tilaaba aan qaaday, xijaab ma watabo, madax waxba iima saarno, afka gacanta inaan saartaan soo cararay. Maalin kasta adduunkan waxbarashaa loo taagan yahay. Aan soo cararay, aan guriga kusoo ilmihii soo noqonay, aan markaasaan xijaabkayga qaataan baxay, carar haddana iskuulka ciyaalka geystay. Laakiin shoogay ahayd. Taas waxaa keenayo nafsada qofka ilaa heerkaasuu gaarayo oo is iloobo. Marka waxa waaye, gabadheediyey, waxaan kuu sheegi lahaa, samarka lagu sheegayo waxa waaye inaad adiga horta kow aad, maxaa la dhahaa, maskaxiyan aad degan tahay oo aad qof aa wax u qaban kartaa, xataa ciyaalkaaga laha ka dhigay. Marka aad naftaada time siisid, marka naftaada time sii. Talada aan ku siinayo waxaa waaye, wax kasta oo dhaco habeenkii ilmahaada la xaro. Waa ogahay qofka markuu ilmaha habeenka kala xaroodo wuxuu rabaa inuu nasto oo time qaato, meeshuu fadhiisan lahaa iska kala hagaajiyo, uu fariisto oo waqti ku qaatuu rabaa taas. Laakiin markay ciyaar ku yaryihiin ma u baahnid. Markay ciyaarka ku koraana u baahan tahay. Marka intay ku yaryihiin shaqaa ku taalo, shaqaalaa tahay oo rabto inay mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda ay toosisato iyo gurigeeda. Waxaa gelaysaa waqti oo, maxaa la dhahaa, markay ciyaar ku yaryihiin oona, maxaa la dhahaa, waqti waxaad gelaysaa oo zaxme ah zaa'id, 24 saac maalintii waa taagan tahay, shaqo unbaa ku taala. Shaqadaasna waa wax adi aad dooratay oo aad rabtid mustaqbal inaad subiso, reer muslin ah inaad soo saarato, guri mustaqbal tayo leh inaad soo saarato aad u baahan tahay. Marka tan ugu horeyso sabarka aad sabraysid waxaa waaye waqtigaas horta ku cariiriga ah ku sabar. Laakiin waqtigaasid naftigiisa aad ku jirto ama aad geli doonto, waxaa rabtaa inaad u qaadatid gaashaankaagana usii qaadatid. Muhiimka waxaa waaye inaad adiga ka fikirtid naftaada, inaad ka fikirtid nasiinadeeda naftaada, inaad raashin u cunto. Ilmaha waxay soo reebeen le inaad cunin, aad ku cayilin. Miisaan hal xabaan kugu daraayo, very important ani ii ah. Miisaan aad soo dhiganaysaa musqushaada, qolkaaga, meesha aad jeceshahay. Miisaanka laysku cabiro mar kastaba gurigaaga ka maqnaanin. Cayilkaaga inaa ilaalis waayo. Wiig kastaba marka aad, maxaa la dhahaa, oo wiig ku dhammaado, maalin gooso, sida Sabtida amba Axadda, maalintaa rabtid gooso. Maalintaasitod miisaanka kor inaa is ilaalisid oo cayilkaaga uu kugu badanin. Markaa ur yeelato, ugu yaraan 8 ilaa iyo 10 kiilo aad ku korayso oo culeys ah. Culeyskaasitod inaa markaa dhasho ka bacdi oo korkaaga saarnaada ma aha. Markaa dhasho waqtiyaad qaadanaysaa oo aad miisaankaas ku tuurtid aad ku, because miisaanka badan wuxuu leeyahay stress zaa'id uu leeyahay, dhaqdhaqaaqaaga wuu yaraanaa, adi xataa waa dhibtoonaysaa. Adiga iyo ilmahaaga iyo odagaaga ma ka cashaysaan habeenkii, sidee taha meesha ugu dhaqaaqaysaa. Haddii ciyaalka alaabta dhaqi karaanna waa kaasa. Haddii ciyaalka ay yar yihiinne, odagaa dhaqanaya ciyaalka alaabtiisa dhaqanayo, ilmihiisana lasii sheekeysanayo. Intuu ilmihiisa lasii sheekeysanayo, ha sugin inaa isbuuci mar qaadato fasax. Ha sugin inaa, maxaa la dhahaa, bishii aad qaadato fasax. Maalinle fasax inaa u qaadatid waay, maalinle. Haddaad tiraahdo isbuuci dhanaan aruurinaa daalka, waxaan iska bixinayaa weekendka Aan iska bixinaa daalka. Markii ilmaha iskuulka leheen, odagana joogo, waaba dhimatay. Maxaa kuu soo haray? Saacad aa naftaada siine. Markuu miir kuu soo noqdo oo indhaha kuu soo furmaan oo ibni aadan aad ekaato, ilmahaaga sariiraha kala geysa. Marka bijaamadooda u gasho, sariiraha kala geyso. Marka waqtiga hataa odagaaga la qaadan kartaa adoo soo nasatay oo saacad heshay, asigana reerkiisa ku nastay oo ilmihiisa oo lasii sheekaystay, alaabtana oo kaasii dhaqay xataa. Adduunka waxaa waaye asxaan haddii laisku faro, jaceylaa ka dhalmaya. Dadka qaarkood waxaa leeyahay ninki asiba ilmaha waa dhalay, gurigu il leeyahay, maxay tahay asxaanka ilfalaya? Laakiin waxyaalo guriga waxaa jirto oo adig aa qaban karin as kuu qabanayo. Beerta marka la jaraayo, yaa kuu jaro? Asaa jaraayo. Markii la bixinayo caaga qashinka, asaa bixiyo, soo maahan? Adi waa iloobaysaa, ilmaa leedahay, beebiyaala haysataa, maba soo xasuusanaysid ba adi. Asaa bixiyo. Haddii oo wax la qabanayo oo weyn, asaa qabanayo. Haddii guriga oo maraayad kasoo jabto ama meel kasoo jabto, asaa qabanayo, soo maahan? Shaqada in la kala baxsado waayo. Weydiisane haddaan waxa weydiisanin, yaa kuu diiday? Aniga markasta odagayga wuxuu dhihi jiray, "Yaa kuu diiday?" Markaan dhaho, "Bes waaye, aniga inta saama sameynin," wuxuu dhahay, "Saama ku anficayso," dhahaya, "adiga weydiiso." Marka waxaan idin sheegayaa, time isa sii. Sabarka lagu sheegaya waxaa waaye ninkaaga waqti sii, ha ku taagsana ninkaaga. Ragga waxaa waaye waa u fiirsaday, haddii ay ku arkaan inaad tilaaba ka daba qaadaysid ama haddii ku arkaan challenge inaad ku haysid, adna waa lagu saaraa geeda. Marka waxay roon yihiin dib isku dhig, aqligaaga isku toosa. Marka lagu sheegayo waxaa waaye qof naftiisa meeleeyey baa tu kale ku dari kara. Naftaada habeey. Qof kastaa u sabraysaa, qof kasta wuxuu jecel yahay waa u samayn kartaa haddii aad naftaada habaysid. Number one adiga waay, number one ka fikir. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fududeeyo wixii adduunkan aan ku hayno, tii aakhirana jannata firdows aclaa Ilahay ina wada geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.